Rasuulku markuu shan qodob tilmaamaya wuxuu yidhi: shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aadan gaboobin. Maanta wax badan oo tiirar ah oo ku xejinaya ayaa berri bixi doona. Waalidkii baa laga yaabaa inay ku xejinayaan oo masaariifta iyo nolosha iyo lebiska iyo dawada iyo dhaqaalaha iyo dhan walba kula taagan yihiin. Berri hadday kaa horeyn inay baxaan oo dhintaan baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa in walaale iyo ehel kale ku xoojinayaan, adeerro iyo aqribo iyo abtiyaal ku xoojinayaan. Waxaa markay dhammaadaan adiguna aad hore u korto, noloshu aday kugu soo baxsanaysaa, aday kugu soo baxsanaysaa noloshaas oo dhan. Qof aan noloshaa u diyaar garoobin ma qaabili karayo, wuu dayacmaya, wuu wareerayaa. Dad badan oo dawaqsan oo bulshada ka mid ah oo dadka caynkaas oo kale ah. Dhowr naseexaan marka bixinaya. Naseexada koowaad waxaan kugu naseexaynayaa an tacmal calaa sayaanati shabaabik, inaad ka shaqayso dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd. Cid kaleba daah, bal adigu dhallinyaronimadaada, inan iyo inan yaho, bal dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd oo aad macaasida iyo xumaanta iyo sharka iyo qurunka uga fogaan lahayd ku dadaal. Qodobka labaad aan ku naseexaynayo, an takuuna muxaafidan tamaama almuxaafada cala alwaajibaati waalfaraa'id, inaad si dhammaystiran u ilaashato Ilaahay wuxuu kugu fardiyeelo, kugu waajibiyey. Qodobka saddexaad aan ku dardaarmayo, an takuuna qariiban min ahli alcilmi wa kibaari alculamaa, in aad noqoto mid ku dhow dhow dadka ahlulcilmiga ah iyo culimada alla yaqaanka ah ee diin iyo cilmi iyo alla kacabsi lagu tuhmayo, inaad ku xidhnaato oo tala weydiiso oo aad cilmiga wax ka weydiiso oo aad wixii shaki kaa gala weydiiso. Badbaado weyn baa lagu hubaa. Marka qodobka afaraad een ku dardaarmayo waxa weeyaan an yakuuna laka wirdun yowmiyu, inaad leedahay cibaado wardi ah oo maalinla ah oo habeenla ah. Qur-aanka intaa maalintii ka akhri, salaadaha sunnayaasha tuko, adkaarta subax iyo galabtii ilaasho, jamaca masaajidka haddaad nin tahay ku ilaasho, habluhu salaadaha aqalada ha ku ilaaliyeen, sunnayaasha ka dambeeya, adkaarta subaxii, adkaarta galabtii, adkaaraadka la akhriyo dhan ilaasho. Qof waxaad noqonaysaa xag Ilaahay staff malaa'iga kula socota oo ilaashan oo aanu shaydaanku soo weydaaran karaynin, malaa'igtaa kula socotay ku ilaalinaysa. Qodobka afraad shanaad ku dardaarmayo, an tacmala fi ayaamika wa layaalik calaa taxsiinik, inaad ku dadaasho maalmahaaga iyo habeenadaada sidii ilaalintaada aad adigu isu ilaalin lahayd, cilmiga, cifada iyo dhowrsanida, nadaafadda, gobannimada, khiyaarnimada, akhlaaqda wanaagsan, sidaad nolosha qaybaha kala duwana isugu ilaalin lahayd. Ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaau. Diin waliba waxay leedahay akhlaaq biyo kama dhibcaana. Islaamku akhlaaqduu la yimi kuwa ugu qaalisan xishoodka ka mida. Nabiga sal alla alay wasalam, maanta xishoodkeennu meeshuu maraya waad aragtay. Inaan rag iyo dumarba in la xishoodo oo xishoodka lagu dadaalo, aad qofku u xishoodo, waa ku dardaarmaya. Qodobkan ku dardaarmaya waxaa ka mid a an takuuna xariisan calaa muraafaqati alakhyaar wa musaaxabati alakhyaar, inaad ku dadaasho dad ikhyaara inaad la saaxiibto oo aad raacdo, mid adiga wax ku dheer, kaa cibaado badan, kaa dadaal badan, kaa wanaagsan, ka akhlaaq fiican la saaxiib, kor buu kuu soo qaadaya. Haddaad mid kaa liita la saaxiibto, qof iska lumaa ma jiro, qof kastoo lumay cid baa lumisay. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiil wa yowma yacadu daalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Oo maxaa dhacay? Yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliilan. Aayaadku caynkaasi ahay. Laqad adalanii cani dikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Qof kastoo lumay cid baa lumisay, iskama lumin. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: almar'u maca diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalif. Warow qof walbaba qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso nabigu sal alla alay wasalam. Hadhow ha cabanin haddaad ciyaala suuq ama balwadle ama mulxid ama mid xun la saaxiibto, berri ha caban doonin. Ka fiirso. Inaad ku dadaashid, aad ugu dadaashid inaad xusuusnaato daa'iman an taqif bayna yaday rabbik, rabbigaa inaad ishortaagi doonto adigoo qaawan. Maanta maryaad xidhan tahay, kuwaa shandada kuugu jira, kuwaa aqalka kugu yaalla, kaba kala jaadaad leedahay. Berri waxaa dhici doonta keligaa naftaada la tasho iswarayso adigoo gacan iyo mudha oo qaawan oo aan gudnayn oon kaba xidhnayn.
Ilaaha weyne waaxidkana is hortaagi doonto, uu Ilaahay ku waraysan doono. Qofkii wacnaa dunida markuu joogay ee toosnaa hadhow waa barwaaqoobaya. Innaa kunnaa fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Dadka iyagii ehelkii markaanu dhex joognay dad baqdaanu ahayn, waanu baqan jirnay. Maanta soo maaha? Famana Allahu calayna, Ilaahay baa maanta noo gallad iyo barwaaqana siiyey. Wawaqaanaa cadaaba samuum, sida cadaabka samuumka naga ilaaliy. Had iyo goor aale xusuusnow Ilahay inaa is hortaagi doonto. Can shabaabika lagu weydiin doono, caafimaadkaaga lagu weydiin doono, cilmigaaga lagu weydiin doono. Aada ugu dadaal. Haddaad daa'iman xusuusnaato, geeridana waad xusuusnaanaysaa, wax badan oo kaydana waad dhiganaysaa, wakhtigaagana waad ilaashan doontaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu wakhtiga iyo cimriga iyo caafimaadkaba inoo barakeeyo. Sheekha ina ka xanuunsanaya iyo intii muslima bogtaba Allah ha shaafiyo. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah.